Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: barakac ka socda magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud oo ay isku hayaan ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada Ahlu Sunna howlgallo ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi. Soomaalida ku nool dalka Britain oo cabsi soo wajahday kadib markii nin Soomaali ah uu dilay xildhibaan u dhashay dalkaasi UK. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta ka qayb galay shirka horumarinta Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga, hase ahaatee.